Waaya, maamul magaalooyinku aad bay u badan yihiin, waa 24, lix horey usii jiray, 30 ayay noqonayaan. Marka maamul magaalooyinkan cusub iyo kuwii aynu horey u naqaanay maxay ku kala duwanaanayaan?
Guud ahaanba waa isku mid si guud marka loo fiiriyo, waayo criteria la raacaa.
Gobolkii ugu ballaarnaa deegaanka Soomaalida ee Doolo oo la hadal hayay in la kala goynayo kuma jiraan gobollada la kala gooyey. Maxay tahay sababta?
Xoogaa kala aragti duwanaansho unbaa jirta, wax ka baxdan intaa ka baxsan intaa jiraan ma jirto.
Gobolladan iyo degmooyinkan hadda la ansixinayo miisaaniyadoodii ma diyaarsan tahay mise sanadka dambe unbay u dhaci doontaa?
Maya, sanadka cusbaan hadda madaxa ka gallay.
Xildhibaano waxaa jiray degmooyin horey u jiray oo aan xildhibaanada aysan ka soo bixi jirin si ay wax ahaayeenba. Kuwan cusub iyo kuwii hore iyo isbeddel guud ma ku imanayaa xildhibaanada, ama heer federaal ha noqoto ama deegaanka ha noqoto, ku intee leeg baase ku imanaya?
Guuled, waxaan u malaynaya waa maya jawaabtu si guud markii la yidhaahdo, maxaa yeelay heer dal intaasoo kilil baa kala hoos baxday, waad ogtahay. Marka heer dal la yidhahdo kililo badan baa kusoo kordhay, sooma wax xildhibaana federaalda kuma soo kordhahayaan.
Waxaa si rasmi ah loo furay kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu ansixiyey ilaa iyo sagaal qodob oo mid mid looga doodi doono. Kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanka lixaad dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, waxaana lagu falanqeeyey laguna ansixiyey qodobo muhiim ah oo la xidhiidha warbixinno iyo bayaan sanadeedyo kala duwan oo ku saabsan sanad miisaaniyadeedkii 2017-kii, tirsiga taariikhda Itoobiya iyo qorshayaasha cusub ee sanadka 2018-ka tirsiga taariikhda Itoobiya. Qodobada la ansixiyey waxaa ka mid ah dhageysiga iyo ansixinta warbixinta xafiiska golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida sanadii tagtay ee 2017, dhageysiga iyo ansixinta warbixinta hay-adaha garsoorka ee dowlad deegaanka, dhageysiga ansixinta warbixinta xafiiska hantidhowrka guud, dhageysiga iyo ansixinta warbixinta wakaaladda warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, dhageysiga iyo ansixinta warbixinta waxqabadka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, bayaanka meelmarinta miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida, bayaanka nidaamka maamulka iyo maareynta mashaariicyaha, bayaanka go'aaminta nidaamka kaydka iskaashiga horumarinta deegaanka Soomaalida, bayaanka qaabdhismeedka dowlad deegaanka Soomaalida oo ah qodobka lagu soo kordhiyey islamarkaasina la filayo in lagu soo kordhiyo deegaanka Soomaalida 14 degmo, 24 ismaamul magaalo iyo afar gobol. Deegaanka Soomaalida ayaa yeelan doona 15 gobol, 30 ismaamul magaalo iyo 110 degmo. Isbeddelkan ayaa la rajaynayey islamarkaasina hadalhayn badan abuuray. Waxaanan wax ka weydiinay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada deegaanka Soomaalida, Sayid Cabdirasaaq. Soo dhowow, Sayidi.
Waan dhowahay, Guuleed. Aad mahadsantihiin inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladda furitaanka kalfadhiga ah baarlamaanka. Waad ku mahadsantihiin.
Waay, maxaad inooga sheegi kartaa furitaanka ama ajendayaasha maanta hor yaallay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida?
Runtii waxay ahaayeen ajendayaashii sida caadiga ahaa ayay u badnaayeen marka laga yimaado hal ajenda, marka laga yimaado inta kale kuwii iska joogtada ahaa ayay ahaayeen: warbixintii waxqabadka xafiiska baarlamaanka, bayaanadii la ansixin jiray, warbixinta hantidhowrka guud, warbixinta wakaaladda SRTV, bayaano kale oo la ansixinahayo. Iska joogta iska ahaan jireen. Waxa hadda ku dheer mudan in la xuso waxaa weeyaan waa qodobka u dambeeya ee sagaalaad oo ahaa ansixinta qaab dhismeedka wax laga bedelay. Waa intaasa ugu muhiimsanada marinaya dee deegaanka.
Way, dhammaantood qodobada waa la wada ansixiyey mise mid mid baa loo dul istaagi doonaa?
Guud ahaan kolka hore waa la wada ansixini. Yaa ajendayaashaas lasoo diyaaray baa lasoo dhigi, kadib yaa ku daraya, yaa wax diidan baa la dhihi. Si guud ahaan wadda sharcigeed baa loo maray, waana la ansixiyey. Haddana hal hal baa loo kor joogsan doonaa, waana la kor joogsaday. Hadda labadii u horreeyey waa la maray, waa la kor joogsaday. Toddobada dhimanna waa la kor joogsan doonaa, hal hal baa loo kor joogsan doonaa iyagana.
Way, qodobkan u dambeeya ee ku cusub ajendayaashiina sanadkan ee 2018-ka ee tirsiga Itoobiya wax lagaga bedelayo gobollada ama degmooyinka deegaanka, buuq badan baa ka dhashay. Maxaa lagu saleeyey wax ka beddelka lagu sameeyey? Tirada guud ee ilaa hadda la sameeyeyse maxaad inooga sheegi kartaa?
Runtii farxad badanna way ka dhalatay, buuq keliyata ma aha, farxad aad u badanna way ka dhalatay oo in badan baa aad reerreyn fara badan u dareemaysa oo soo dhoweynaysa, hambalyeynaysa. Laga yaaba dadka qaarkiin inayna xalayba seexanin oo hambalyadii iyo isdabadhac iyo waxa ka dhacahayay ee dabaaldega aad la yaabayso. Guud ahaan waxa lasoo dhigay la ansixiyadda afar gobol ayaa hayeen iyo si officialanda kolley waa lasoo dhigay, xildhibaanada dhexdooda waa lasoo dhigi doonaa. Degmooyinku sida golaha fulinta uu ansixiyey waa 14, maamul magaalooyinkuna waa 24 weeyahan. Mid walbana baahi loo qaba darteed unbaa loo soo dhigay, tixgelino gooniyaha iyo baahi gooniyaha iyo mid walbaba lagu xushay oo loo soo dhigahayay. Runtii dadaal badan baa laga gelay baa la dhihi karaa, baahi la qabana way ahayd oo la dareemahaya ayaa ahayd. Gobolladoo kale haddaan tusaale kuu soo qaato, gobolka Jarar baan hadda tusaale kuu siinaya. Santarka ugu soo galbeed ee galbeed ugu soo xiga Kuscawl baa la yidhahdaa. Meela isaga hoos yimaadaay 30 kilomitr bay ka sisheeyaan. Halka haddaan ka soo qaadano oon tagnay ilaa iyo Coodan leh oo ahaa xadkii ugu shisheeyey degmada Gaashaamo hadda Garanuugla noqon doonta, dee 600 kilomitr bay noqonaysaa. Waa halkan iyo Arsaba in lamid ah weeyahan. Hal gobol marka inta dhulka intaa la eg ma lagu maamuli karaya? Way adag tahay. Marka baahi baa yaa keentay baa la dhihi karayaa, hadday gobol yihiin iyo hadday maamul magaalo yihiin iyo hadday yihiin degmooyinka, mid walba tixgelin gooni ah ayay leeyihiin. Coverageka ay dhulka hadda ay daboolhayaan baa runtii gobollada aad u ballaaran. Maamul magaalooyinka qorshaha la qaatayba wuxuu yahay in la dhiirigeliyo in magaalooyinka la kobciyo oo la hormariyo iyaga, si looga guuro tuulooyinka yarka wada lagooyinka looga tago. Degmooyinka oo kale intooda badan waxaa lagu saleynayay arrimo nabadgelyo iyo u badnaa intooda badan oo xadka waad aragtaan dee beelo hubaysan baa kolba iska soo tallaabay, waxyaaba fara badan baa jiraya oo khaladaad ah. Marka inta u badani waxay ahayd arrin ku saabsan in xal loo helo dhibaatooyinka ka imanaya xadka. Marka guud ahaan waxaa la dhihi karayaa baahi loo qabo ayay ahayd, ama ha noqoto to oo kala fogaansho, ama ha noqoto to oo kobac magaalo ha noqoto, ama ha noqoto to oo security issue ha noqotaba.
Xogogaal baad u tahay, waan sugi doonaa baarlamaanka iyo dee sida loogu soo bandhigo, laakiin maadaama wasiir ku-xigeenkii madaxtooyada deegaanka Soomaaliya tahay, xogogaal badanna aad u tahay gobollada, maxaad inooga xusi kartaa magacyadooda?
Guud ahaan waxaa uun lasla qaatay afarta gobol ee hadda ay tahay in la kala jaro oo la kala qaybiyo ama dadka adeega loo kala fudaydiyo keliya taha. De Jarar baa ka mid ahaa, Shabeellaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Liban baa ka mid ahaa, City ayaa ka mid ah. Afartaa gobol weeyaan.
Waaya, maamul magaalooyinku aad bay u badan yihiin, waa 24, lix horey usii jiray, 30 ayay noqonayaan. Marka maamul magaalooyinkan cusub iyo kuwii aynu horey u naqaanay maxay ku kala duwanaanayaan?
Runtii waxay ku kala duwanaanaya oo keliya tahaa, ama guud ahaanba waa isku mid si guud marka loo fiiriyo, waayo criteria la raacaa. Criteriadii ma buuxinayaan mise ma buuxinayaan, taan baa la fiirinayaa. Way buuxiyaan, baahidana way taallaa. Meel cidlaha lagama dhigin, tuulo yaroo iska bannaan ku taalana lagama dhigin. Xafiis baa qorshahan iska lahaa, isagaa soo diyaariyey, criteria kusoo fiiriyey. In kale oo buuxinayso fara badan oo weli aan chance helina way jiraan iyaga laftirkooda.
Gobolkii ugu ballaarnaa deegaanka Soomaalida ee Doolo oo la hadal hayay in la kala goynayo kuma jiraan gobollada la kala gooyey. Maxay tahay sababta?
Runtii wax diidahaya ma uu jiro aan ka ahayn oo in aragtida lasu soo dhoweeyo. Xoogaa kala aragti duwanaansho unbaa jirta, wax ka baxdan intaa ka baxsan intaa jiraana ma jirto. Markii dee aragtidooda labada dhinacba la fiiriyey, waxba kala duwanaansho ayaa jirtay, laakiin wuu ku habboon yahay, wuuna u qalmaa in isagana la kala qaybiyo. Runtii marka dhulka intuu leegyahay la fiiriyo iyo weliba populationkiisana markii la fiiriyo iyo magaalooyinka ku yaala waaweynadooda markii la fiiriyo way ahayd, laakiin kala aragti duwanaansho baa jirto, intaa ka badan muusan jirin.
Gobolladan iyo degmooyinkan hadda la ansixinayo miisaaniyadoodii ma diyaarsan tahay mise sanadka dambe unbay u dhaci doontaa?
Maya, sanadka cusbaan hadda madaxa ka gallay oo hadda un dee miisaaniyadiisa la ansixin doona insha Allah. Hadda marka maanta qorshayaasha hadda lagu jiro kalfadhigan dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa lagu talagelayaa.
Way xildhibaano waxaa jiray degmooyin horey u jiray oo aan xildhibaanada aysan ka soo bixi jirin si ay wax ahaayeenba. Kuwan cusub iyo kuwii hore iyo isbeddel guud ma ku imanayaa xildhibaanada, ama heer federaal ha noqoto ama deegaanka ha noqoto, ku intee leeg baase ku imanaya?
Guuled, waxaan u malaynayaa waa maya jawaabtu si guud markii la yidhaahdo, maxaa yeelay Heer dal intaasoo kilil baa kala hoos baxday, waad ogtahay. Marka heer dal la yirahdo, kililo badan baa kusoo kordhay, sooma? Wax xildhibaano federaalda kuma soo kordhahayaan. Xildhibaanaduna waxaa fiican inay leeyihiin dee xad inay yeeshaan baa fiican. Si guud ahaan waa noocaa weeye. Hadda 272 aynu si official ayaynu heer deegaan ugu leenahay. Waddanka dhan eed ogtahay ee 130-ka milyan madaxa lasii gelhayanana waa 547 xildhibaan ayay leeyihiin. Innagii oo ka badnayn 10 milyanna waxaynu marahaynaa 272 ayaynu leenahay. Marka iyadoo waxyaalo badan la fiirinhayo, waa la ogaan doonaa qorshaha iyo dhaarshka laisla qaato, laakiin ilaa hadda ifaalaha inoo muuqda waa maya.
Shaqooyinka uu qabto waxaa qayb ka ah, sida warbixintana ku caddayd, taakulaynta iyo waxa weeyaan taageerada degmooyinka. Marka waxaa jira degmooyin weli doorashaan laga qaban, isla markaana leh afhayeen, afhayeen ku-xigeen iyo madaxxafiiseedkii baarlamanka iyo baarlamanka. Kolley guddiga sharciyaduna hawshaa wixii sharciyada way naga qancin karaan. Marka nidaam caynkii aan u marray golaha degmooyinka doorashaan laga qaban ee afhayeen baarlameen, afhayeen ku-xigeen iyo madaxxafiiseedkiiba leh, nidaamka sharciyan u marray weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan, kormeerka marka la samaynayo, taageerada aan siina degmooyinka maxay yihiin? Tusaale, guddiga joogtada marka kormeer samaynayo, afhayeenka degmada iyo golaha joogtada ee degmooyinka miyay kala qayb galaan guddiyada joogtada, si ay khibradna uga faa'iidaan, dabagalka ay iyagu guddi ahaan heer degma ay samaynayaanna ay u fududaato? Ta saddexaad waxa weeyaan, waxaa dhacday mararka qaarkood xafiiska golaha ee degmooyinka inaan miisaaniyad loo qabanin ama miisaaniyad yar loo qabto xafiisku. Taa hawshaas miisaaniyadda yar ee loo qabanayo golaha degmooyinka taakulayn caynkee ayuu ka geystaa? Ila waxaynu ogsoonnahay xafiiska xoolaha, xafiiska caafimaadka, marka degmooyinka la qorshaynayo kaalintooday ka qaataan sidii wax indicatorska aan hoos looga dhicin. Xafiiska goluhuna ugu yaraan sanadkii laba jeer hadduu qabanayo degmadu iyo guddiyada degmooyinka kormeerka samaynaya, si aan miisaaniyaddooda aynan u waayin, xafiiskeenu tallaabo caynka u ka qaataa? Aad baa u mahadsantahay.
Taakulaynta la siinayo ama taageerada xafiiska siinayo waa sidee? Kolley saan wada ogsoonahay, golaha degmooyinka doorashada waxay ugu dambeysay 2003-da ayay doorasho ugu dambeysay. Dal ahaanba ilaa hadda doorasho lama gelin. Xaaladaha guud ee dalka ka jira ayaa dib u dhigay. Wax deegaan ahaan anagu gooni u qabno maaha, deegaanada dalka oo dhan baan la qabnaa. Laakiin ka xafiis ahaan, si ay deegaanada kaleba golaha jira oo 2003-da lasoo doortay ay ka shaqaysiiyaan xilliga waajibaadkood qaabkay u gudan lahaayeen, annaguna ka gole ahaan qaabkaan baa taageero iyo taakuleen ku siinaynay. Kow, sanad walba waxaan u qabanaynaa bisha Maskaram ama bisha koowaad afhayeenka, afhayeen ku-xigeenka iyo madaxxafiiska heer degmo ee golaha xildhibaanada iyo guddiga joogtada. Laba xubnood oo guddiga joogtada ayaan tababaro qabanaa. Tababarada ka hor waxay soo jeedinayaan warbixinta waxqabadkooda sanadlaha, gobol ahaan bay soo jeedinayaan. Shaqooyinka fiican oo gobolladu ay ku kala fiican yihiinna khibradda isla qiimeynta gudahooda ay ku kala qaadanayaan. Markii warbixinta sanadlihii la qiimeeyo kadib, waxaa tababaro lagu siinayaa: kow, mas-uuliyadda saaran xilliga waajibaadkooda afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenka maxaa saaran, madaxxafiiska muxuu inuu qabto loo baahan yahay ayaa tababar lagu siiyaa. Ta labaad, guddiga joogtada ee heer degmo shaqooyinka ka qaban lahaayeen degmooyinka, taana tababar baa lagu siiyaa. Tan kale waxaan sameynaa guddiga joogtada heer deegaan qaabkay shaqooyinka u qabanayaan, iyagoo tababarna la siinayo, shaqooyinka ay soo qabteenna heerarka ay marayaan, procedureka ay marayaan waa loo soo jeedinayaa. Taa waa taageerada guud ahaan aan siinayno xagga intaan ugu yeero tababar iyo wax walba aan ku siinayno. Tan labaad, iyadoo practical ah, shaqooyinka xubnaha guddiga joogtada markay xilliga ay kala baxayaan degmooyinka iyo gobollada iyo maamul magaalooyinka, Afhayeenada intaa halkaa laga bixin baa la wargeliyaa. Xubnihii guddiga joogtada degmooyin kasta oo la tago, intay guddiga ku jiraan way la shaqaynayaan. Haddii dhaliilooyin ama caqabadooyin ay jiraanna, guddiga wada jooga ayaa la furayaa. Marka xafiisku ama goluhu si fiican buu taageero ka siinaya. Tan kale, waxaa yaraa marmar caqabad ku noqonaysa degmooyinka iyo xafiisyada golaha xildhibaanada heer degmo. Waxay ka cabanayaan markii la isku yimaado lacagaha kormeer ku samayn lahay ama miisaaniyadda loo qabanayay cabasho ay ka soo jeediyeen. Labada sano aan soo dhaafnay, annagoo kala hadlaynay xafiiska maaliyadda heer deegaan iyo guddoomiyaasha gobollada degmooyinka o dhan ay hoos tagayaan, maadaama miisaaniyadda iyagu ay hogaaminayaan iyo xafiiska maaliyadda heer deegaan, intaan kala hadalna baa la xalliyey. Imisaa ku filan guddiga joogtada heer degmo inay dabagal ku sameeyaan degmada mashaariicihii laga qabtay, adeeg bixintii degmada ka jirta imisaa ku filan? Annagoo eegeynay gobolladoo dhan, annagaa toos intaan telefoon kala hadalnay baan kolley la xalinay. Laakiin 100% functional oo shaqooyin maaragtay si guud la qabtay oo dhammaystiran sidii hadda xafiiska heer deegaan ku shaqaynayo maaha. Dhaliilooyin way ka jiraan goobaha ilaa kuwa u baahan. Tan kale, xagga hoolka markaan ku soo noqdo, su-aasha hoolka, waa run, sound systemka hoolka waxbaa ka khaldan. Si guud sanadka hadda aan soo dhaafnay, maadaama sound system complete ahaa oo waktiga la socdaa loo baahan yahay, miisaaniyadda ku filan looma qabanin baheed. Laakiin haddii la yidhahdo sanadkan aan u qabanay, waxaad ka arki doontaa miisaaniyaddeena soo socota inaan maaragtay hoolkan si casriga oo golaha loo dhisay, wax walba loo dhamaystiro, sound systemkiisa dhammaystiran. Haddii la yidhahdo sanadkan hadda miisaaniyaddiisaan bilownay dhammaadkiisa iyadoo qabsoontay, haddii Ilaahay nagu gaarsiiyo inaan wada arki doono. Qodobka hay-adaha federaalka quseeyaa, kolley annagu korjoogteen baan ku leenahay. Inkastoo deegaanada kale qaabka hadda annagu aan ku shaqaynay aysan ku shaqaynaynin, annagu golaha lixaad ee deegaanka meelo badanna waan tagnay oo khibrad wadaagga waan eegnay. Qaabkan hay-adaha federaalka aan kala shaqaynayno, inta hadda sida xafisadeen hay-adaha fulinta oo kale intaan u yeerno, tabashooyinka gobollada iyo degmooyinka ka soo baxa aan la wadaagayno, deegaanada kale ma sameeyaan. Direct iyaga lama xiriiraan. Waxay sameeyaan xildhibaanada federaalka markay yimaadaan, labada jeerba markay yimaadaan ayaa tabashooyinka la qabaa loo dhiibaa. Laakiin annagu toosaan la xiriirnaa oo wixii dhaliil ay ku leeyihiin intii lagu qiimeeyo, dhaliishoodna inay saxaan qoraal baan ku siinaa. Qodobkan hadda xildhibaanku soo dhigay waa run, qodob mar walba fagaaraha imaanaya. Marar badan markaan aan u yeerayno xafiiskaas ama shirkadda, markaan u yeerayno xafiis walba oo wax kaga xidhan yihiin, fagaarahaas waan ku casuumnaa oo nagala qayb galaan dhageysiga ama iyo tabashooyinka ay qabaan ay soo gudbiyaan. Marka haddaa la yidhaahdo guud ahaan wixii bulshada ay ka tabanayso waan usoo bandhignay.
Kulankan ayaa halkiisa ka sii socon doona, iyadoo salaada duhur kadibna laysu soo laaban doono, islamarkaasina qodob qodob loo dul istaagi doono qodobada hadhay ee aan weli la ansixinin, islamarkaasina aysan baarlamaanku ka doodin. Halkaas ayaadna kala sii socon doontaan qaybaha kala duwan iyo doodaha baarlamaanka dhexdiisa ka dhici doona, annagoo idiin soo tabin doona kolba sida uu xaalku yahay. Intayn ku kulmi doonno barnaamijyo dambena, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillah.